We deploy around the world on exercises various. So to have somebody come
Turkiga oo diyaaradaha Bayraktar siinaya ururka Xamaas, gumeysaha Yuhuudda oo xilligoodii gabagabada ku jiro, Xisbullah oo dagaal toosa ugu biirtay ee weerarna ku qaaday Israa'iil, iyo banaanbaxyo Falastiiniyiin lagu taageerayo oo London gelgelay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku horeyne, Turkiga ayaa diyaaradaha Bayraktar ee siinaya ururka Xamaas, waxaana Erdogan iyo dowladdiisu ay toos u ballan qaadeen taageero indhala-aan ah oo ay siinayaan ururka mintidiinta ee Xamaas ee dagaalka adag kula jira Yuhuud. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in indhahaysan kasii laaban doonin xasuuqa iyo baaba'a Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta, waxaana Turkigu hadda uu qorsheynayaa in diyaarado dagaal, gaar ahaan kuwa duuliyaha lahayn ee Bayraktar, uu siiyo Xamaas si ay isaga dhiciyaan Yuhuudda. Warkan waxaa baahiyey telefishin ee laga leeyahay Israa'iil oo soo xiganaya ilowreedyo Ankara ku sugan, waxayna Yuhuuddu ka cabsi qabtaa in diyaaradaha dagaal ee la siinayo Xamaas ay noqdaan kuwo Israa'iil lagu baabi'iyo. Waxaana Erdogan uu wacad ku maray in ay ka argudi doonaan Israa'iil gaboodfallada iyo dagaalka dembi ay galayso, waxayna sheegeen in Xamaas wadahadal u socdo oo ku aadan sidii ay u taageeri lahaayeen, hub iyo saanadna ay u siin lahaayeen. Diyaaradaha Bayraktar waa kuwa ugu caalamisan adduunka marka la eego diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cidi wadin. Wadamo dhowr ah ayaa ku dagaalamay oo guul ka gaaray. Ruushka dagaalkii uu ku qaaday Ukraine wuxuu isticmaalay Bayraktar. Azerbaijan iyo Armenia waxa ay Azerbaijan isticmaashay diyaaradaha Bayraktar. Etoobiya Bayraktar ayaa isticmaashay, waana diyaarad adduunka iyo reer galbeed ay ka qayliyeen, waana mid aan la arkaynin, raadaradan aysan soo qabanaynin. Waxayna arrintan u muuqataa in Yuhuudda ay hadda ku jiraan maalmahoodii gabagabada iyo in ay hadda wajahayaan xaaladdii ugu adkayd. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Ma aqbalayno xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, waan difaacaynaa, dhiiggeenna ayaan u huraynaa, waa inaan ka hortagnaa cadowga Yuhuudda ee isbaysta," ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo horey usoo maamulay sirdoonka dalkaas ayaa isagu wacad ku maray in la taageeri doono Xamaas, waxaana la sheegayaa in la wado waddadii lagu gaarsiin lahaa ururka Xamaas diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar iyo qalab kale oo militari oo gantaallo iyo ay ku jiraan rasaas loo wado ciidamada Xamaas si Yuhuudda ay isaga dhiciyaan. Go'doon ay ku jiraan hadda Yuhuuddii meel walba oo caalamka oo laga soo horjeestay marka laga reebo dowlado kooban oo reer galbeed oo Maraykanka hogaaminayo oo iyagu ku soo haray in kooxdan ay sii taageeraan. Maraykanka ayaa ka digay in dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo sii hura uu horseedi karo in ay Iiraan si toosa ugu lug yeelato dagaalka. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan in uu ka digayo suurtagalnimada dagaal cusub oo laga abuuro xuduudda Israa'iil ay wadaagto Lubnaan. "Meesha kama saari karno in Iiraan ay dooran doonto inay si toosa usoo gasho dagaalka. Waa inaan u diyaar garownaa xaalad kasta oo suuragal ah," ayuu yidhi ninkan. Waxaa jira israaseyn ka dhacday xadka u dhexeeya kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ee koonfurta Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo kooxaha Falastiiniyiinta ee aaggaasi ku sugan ay iyaguna ku lug leeyihiin israaseynta dhex martay. Yuhuudda ayaa hadda u muuqatay in garab ay leedahay, islamarkaana xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana ay wararka qaarkood sheegayaan in ay Iiraan iyo Turkigaba taageero military siin doonaan Xamaas si dagaalka loo sii wado. Wasiirka isgaarsiinta Israa'iil ayaa maanta oo Axada sheegay in uu ka raadinayo golaha wasiirada inay ansixiyaan dalabkiisa ku aadan in la xiro xafiisyada Aljaziira ee ku yaala gudaha Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay taageerayaan ururka Xamaas. Soo jeedinta xiritaanka xafiisyada Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa la marsiiyey saraakiisha ammaanka iyo khuburo dhinaca sharciga ah, sida uu sheegay Shlomo Karhi, isagoo intaa ku daray in maanta goor dambe loo gudbin doono golaha wasiirada si loo xanibo Aljaziira iyo Qatar inay ka howlgalaan gudaha dalka Israa'iil. Aljaziira iyo Qatarna midkood kama hadlin arrintan. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa sheegtay in nin Israa'iili ah uu ku dhintay meel ku dhow xuduud Israa'iil ay la wadaagto dalka Lubnaan. Dilka ninkan ayaa ka dambeysay kadib markii gantaal laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Waaxda gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa sheegtay in ninkan la dilay uu rayid ahaa, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo kale oo gaaray dad rayid ah. Waa khasaarihii ugu horreeyey Israa'iil ka soo gaaray dhinaca waqooyi toddobaadkii lasoo dhaafay iyo maantaba. Kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalada la hago ay ku riday deegaanka Shatula, halkaasoo khasaare culus lagu gaarsiiyey Yuhuudda.
Madaxweynaha Koonfur Afrika iyo waddamo kale ayaa iyagu taageeray qadiyadda Falastiin, waxayna arrintan caawinaysaa in ay Yuhuuddu ka baxaan Gaza iyo ay joojiyaan duqeymaha shacabka ay la beegsanayaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, gumaysaha Yuhuudda ayaa hadda xilligoodii gabagabada ah ku jira, waxayna u muuqataa in dagaal meel kasta uu ku socdo Yuhuudda Israa'iil, ayna haddaysan gurmad iyo caawin deg deg ah si dagaalka loo sii wado. Xogahan helna ayaa sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay doonayso in wadahadal ay la gasho Xamaas si xabadda loo joojiyo, waxaana la sheegayaa in hadda ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka uu wado waanwaan uu ku doonayo in xiisada lagu qaboojiyo, wadahadalna ay ku yeeshaan Qatar, Israa'iil iyo Xamaas. Balse ma soconayso dagaalka in la joojiyo, sababtoo ah Xamaas waxay wacad ku mareen in ilaa iyo inta Iiraan ay ka bixayso dhulka Falastiin dagaalkaas joojin doonin, waana qadiyad 70 sano taagnayd, ilaa ay ka dhammaatana Xamaas aysan dagaalka joojin doonin. Balse Yuhuudda maalmahoodii gabagabada ay ku jiraan waxaa lagu riday rucbi iyo argagax, waxay wajahayaan xaalad adag, waxayna u muuqataa inay isdhiibi doonaan maalmaha soo aadan haddii dagaalka uu sii xoogaysto. Xisbullah ayaa dagaalka toos ugu biirtay markan, waxayna arrintan niijab weyn ku abuurtay Maraykanka iyo ololihiisii dagaalka lu joojinayay, maadaama Maraykan uu ka cabsanayay in Xisbullah dagaalka ay soo gasho. Ururka Xisbullah ayaa iyagoo si cad u sheegay in maanta iyo wixii ka dambeeya dagaalka toos ay ugu jiraan, meelna aysan uga bixaynin, ayna taageerayaan ururka Xamaas iyo Falastiin oo iyagu ku jira gobonimo doon iyo inay iska dulqaadaan gumaysaha Yuhuudda. Dhinaca kale, tirada dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa gaartay 2300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan 2309 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 9714 kalena waa la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, halkaas oo ay ku disheen ka badan 1500 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo isugu jiray ciidan iyo rayid. Israa'iil ayaa marinka Gaza ku qaaday weerar xagga cirka ah oo argudasho ah, waxayna isu diyaarinaysaa mid dhulka, balse uma muuqato in awooddaas ay yeelan karto. Ugu dambeyntiina, Masar gawaari sida gargaarka ayaa muddo saacadaha sugaya inay ka gudbaan marinka Rufaax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Sawirro ayaa muujinaya gawaari saf dheer ku jira, kuwaasoo sida gargaar ka kala yimid Masar iyo Turkiga oo ku sugan magaalada Cariish ee ku dhow xadka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xirmay marinka Rafaax kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay bam ku garaaceen dhinaca koonfurta marinkaasi Gaza ee Rafax. Tani waxay joojisay in dadkii geli lahaa ama ka bixi lahaa Gaza ay halkaas maraan. Sidoo kale, tani waxay macnaheedu tahay in gaadiidka gargaarka sida ay ku xayiran yihiin xuduudda, waxayna madaxda hay-adaha gargaarku ugu baaqeen maamulka in gargaarka loo gudbiyo dhinaca Gaza. Xamaas, Israa'iil iyo Masar ayaa kaalin ku leh inay go'aan ka gaaraan waxa ka gudbaya iyo waxaan ka gudbaynin halkaasi, taasoo micnaheedu yahay xirnaanshiyaha iyo in ay waqti qaadato markasta oo dib loo furo. Dowlado shisheeye oo ay ku jirta UK ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda jooga marinka Gaza inay ku dhowaadaan Rafax si marka loo furo ay u gudbaan. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo ayaa ruxay London, iyadoo shucuub badan oo caalamkiisa kala yimid ay soo baxeen si loo taageero qadiyadda Falastiin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.